Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka Golaha Wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadu dood ka yeesheen xeerka liisamada ganacsiga, kaas oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ka hor intii aanay xildhibaanadu dood ka yeelan xeerkaasi ayaa waxaa xildhibaanada hortooda ka akhriyey qodobada uu ka kooban yahay xeerkaasi guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha, Xildhibaan Obsiye, isagoo ka warramay muhiimadda uu u leeyahay xeerkani bahda ganacsiga.
Xeerkani wuxuu beddelayaa xeer hore oo uu nasakhayaa xeerkii nambarkiisu ahaa 26-2004, oo runtii aad u koobnaa, aanna la jaan qaadi karin bixinta laysamada ganacsiga casriga, online business licensing and registration system, oo ay ganacsatadu aad ugu baahan yihiin, isla markaana in la hirgeliyo ay dan u tahay dhaqaalaha dalka iyo isku xidhnaanta hay-adaha dhaqaalaha ay ku saabsan. Isla markaana wuxuu ka caawinayaa in loo tartamo ama ganacsatadeennu dhigooda ay la tartamaan, oo ay ka caawisana sidii sharikadahan ama xafiisyada laga furayo aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ay u samaynayso. Runtii xeerkani ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee uu leeyahay waxaa ka mid ah, ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay in lagu kala xadeeyo nidaamka ganacsiga ee bixinta laysamada ganacsiga, si kor loogu qaado kalsoonida ay ganacsatada iyo maalgashiyaashu ku qabaan in ay hantidooda ku aaminaan dalka, iyo sidoo kale in lagu kala caddeeyo mas-uuliyadda ay kala leeyihiin hay-adaha dawliga ah, waar gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay bixinayso, ay laysamada bixinayaan.